Maanta xilka la wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurka ee Somaliland, kaasoo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Mukhtaar Carab Sikaawi.
Xafladda ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha dastuurka Somaliland iyo agaasimaha cusub. Xafladan oo lagu qabtay wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, waxaana xafladaasi kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada iyo gaadiidka, mas-uuliyiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeynta waxaa madashaasi hadalka iska daba maray xubno ka mid ah shaqaalaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka Somaliland, madax dhaqameed, cuqaal iyo salaadiin. Agaasimaha guud ee waxbarashada iyo gaadiidka iyo horumarinta jidadka waana kuwan iyagoo halkaasi ka hadlay.
Muddo dheer, muddadii uu nala soo shaqaynayay agaasimahayagii hore ee wasaaradda, mudane Maxamed Xuseen, wuxuu ahaa qof aad iyo aad hal abuur leh, karti badan, oo muddadii uu joogay wasaaraddu ay gaa
Laba qaybood bay noqdeen. 90% waxay dhahaan Maxamed uu dallacayaa, meel ka sarraysaa loo dhiibaya.
Maxamed Dhabeeye waxaan leeyahay sidaa uu sheegay saaxiibkaygii iga.
Waana runtii shaqadiisa runtii aada loogu kalsoon yahay.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladdan xil wareejinta ee uu xilka ku wareejinayo saaxiibkay, walaalkay Maxamed Xuseen Dhabeeye, sidoo kalena xilka uu kula wareegayo isna saaxiibkay Jamaal Cabdi Muuse oo runtii ka mid ah agaasimayaasha dowladda. Runtii labada agaasimaba waan aqaanaa, aqoon shakhsiya baan u leeyahay. Waan la qabaa odayaashii iyo dadkii halkan ka hadlay. Ammaantaa iyo ammaan badan oo halkan aan laga soo koobi karay Maxamed Xuseen Dhabeeye wuu u qalmaa. Maxamed wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii xisbiga Kulmiye.
Weynaha wasaaradda tani aadka loo ammaanay aad ayaan leeyahay, ammaantiina laydin ammaanay, agaasimii sida fiican idiin ammaanay, Ilaahay idiin siyaadiyo, kuwa halkaa ka sii wadaan Allah idinka dhigo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha dastuurka Somaliland Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo agaasimaha cusub, waana kuwan iyagoo halkaasi ka hadlaya.
18, waxaana xilkeedii layga qaaday 30-kii bisha Maarj ee 2019. Waxaan aad iyo aad runtii bilowgii wasaaradda dadkii hawshaa qabtay aan uga mahad celinayaa shaqadii ay qabteen oo ahayd ugu horreysay wasaaradda in loo sameeyey strategy plan muddo 5 sana ah runtii lagu shaqayn doono, oo lagu sawiray runtii mustaqbalka wasaaraddan sida u ekaan doonto iyo hawsha ay qaranka u qaban doonto. Waxaanu raadinay runtii in shaqaalihii wasaaradda joogay dib habeen lagu sameeyo, mooralkoodii kor loo qaado, la tababaro, training kala duwan la siiyo, waxa weye shaqaale cusubna la raadiyo oo waaxaha waxa weeye dadkii lagu tababaro, structurekiina la dhiso, waax waliyo qaybahay u qaybsamayd. Waxaa kaloonu sameynay, wasaaraddu kumay lahaan jirin gobollada xafiisyo iyo isudawayaal iyo dad matala toona. Waxaanu samaynay shan gobolood, shanta gobol ee waaweyne Jamhuuriyadda Somaliland, oo from waxa weeye Laascaanood ilaa Ceerigaabo ilaa Awdal inaanu ka samaynay.